Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey markaa taagan. La wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena aarahdaada ka dhiibo. TPLF ayaa laga qabsaday magaalooyin kale iyo ciidamada Abiy Axmed oo awood weyn la soo baxay, kuwa oo markaasi ku riixaya mucaaradku. Waxaa sidoo kale aad daawad doontaan NISA miyaa mucaaradka kala shaqeynaysa hakinta doorashada. Warbixin ayaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqa NISA ay ku leedahay shirarka ka socda Muqdisho. Waxaa sidoo kale aad daawad doontaan go-aankii guddida doorashada ay ku hakiyeen kuraas ka tirsan golaha shacabka oo laga hor yimid. Waa laysmari laayahay, diidma ayaana weli socta. Norwayna waxay war ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Warbixin ayaan sidoo kale iyana ku eegi doonaa. Qodobada ayaa daawan doontaan iyo kuwo kale. Soo dhawaada mar kale, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, gambaleelka furo, like saar, share garey, sidoo kalena saaxiibadaada la wadaag si ay u helaan wararka aad helayso. Aynu ku bilowno TPLF oo ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga, magaca oo loo soo gaabiyo TPLF, ayaa laga qabsaday magaalooyin kale oo sidoo kale dhowr ah dalkaasi Ethiopia. Ciidanka uu horkacayo gaashaanla dhexe hore ra-iisul wasaare iminka ah Abiy Axmed ayaa awood la soo baxay, way riixeen, waxaana iminka ay qabsanayaan deegaano dhowr ah. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ethiopia ayaa waxay baahiyeen ciidamada dowladda dhexe Ethiopia oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay dagaalka guulo ka soo hooyaan. Wararkii u dambeeyay ee laga helaya dagaalka u dhexeeya xoogaga TPLF ee mucaaradka iyo kuwa federaalka Ethiopia ee Abiy Axmed hogaaminayo ayaa lasoo warinayaa in dagaalka markaan uu galay waqtigiisii uga adkaa. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ethiopia ayaa baahisay in ciidamada dowladda dhexe Ethiopia inay guulo gaareen, islamarkaana ay qabsadeen goobo ay ka mid yihiin magaalooyinka Ajbaar, Tinta iyo Doba. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in maamulkii ka arriminayay goobihii TPLF laga qabsaday ay shaqooyinkooda dib u bilaabeen oo iminka ay shaqooyinku bilaabmeen. Dhanka kale, warbaahinta afka fallaagada TPLF ku hadasha waxay sheegeen dagaalka ay kula jiraan dowladda Ethiopia inay sii wadayaan tan iyo inta ay xukunka ka tuurayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF waxaa kaloo ay sheegtay waxa ay u dagaalamayaan inay ahayd oo keliya xuquuqda qowmiyadda Tigrayga, balse ay u dagaalamayaan qowmiyadda waa xorriyadda qowmiyadaha Ethiopia oo dhan, iyagoo carabka ku dhuftay qowmiyadaha Soomaalida, Oromida, Canfarta, Sidaama iyo kuwa la midka ah. Geesta kale, haddii aan u beedhnana, NISA miyay mucaaradku kala shaqeynaysaa hakinta doorashooyinku? Muqdisho waxaa saacadii aynu soo dhaafnay aada looga dareemayaa isbedelo siyaasadeed oo soo kordhay, waxaana ugu waaweyn in si dadban iyo si toos ah saraakiisha ciidamada ugu miilmeen siyaasadda iminka cakiran ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan doorashada. Kama marna cabsida in goor kale dagaal abaabulan oo markaasi caasimadda ka dhaco. Khilaafkan gaamuray ee salka ku haya arrimaha doorashada ayaanan loo helin wax xal ah, iyadoo baqdin ay ku hayso shacabka iyo sidoo kale bulshada rayidku, iyadoo ay soo baxayaan xogo muujinaya in sargaalka awoodda iyo galaangalka badan ku leh NISA ee Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere uu qeyb uu ka yahay diidmada in doorashada sii socoto, sida warar uu helayo Nuxurku ay sheegayaan. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karayo ayaa noo sheegay in Cabdulaahi Dheere oo NISA uga magacaaban dabagalka iyo madaxa mucaaradku uu ka baxay garabka Farmaajo, sida la warinayo, lana heshiiyey mucaaradku. Wararka ayaa intaa ku daraya in mucaaradku ay saaxiibadooda cusub ku qanciyeen ka shaqeynta inuu hor istaago doorashada sii socota ee xubnaha golaha shacabka lagu soo saarayo. Balse Rooble iyo Cabdulaahi Dheere ayaa maalmaha soo socda la saadaalinaya in khilaafka ka dhex dhaco. Dadka aqoonta fog u leh Korneyl Cabdulaahi ayaa tilmaamay inuu yahay markaasi nin inta badan siyaasadda u dhunduleela oo markaasi ku dhac leh, iyadoo qaar badan oo saaxiibadiisu ka mid ah ay ugu magac dareen markaasi inuu yahay nin wax dhisa waxna soo saara, haddii uu doonana ku burburin karaya. Xaaladda dalka ayaa walwal badan ku beertay aqoon-yahanka iyo shacabka qeybihiisa kala gedisan. Arrinta doorashada ayaana ugu wacan oo sii daba dheeraatay dagaalkii dhacay bishii Abriil. In mar kale mid la mid ahi la abaabulo ayaana baqdinta ugu weyn markaasi dul taagan tahay. Mucaaradka ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waday abaabulka kacdoon labaad, waxaana shir galay maalintii saddexaad uu Muqdisho uga socdaa qaybo musharaxiinta qaybo ka mid ah, kuwaasoo uga arrinsanaya leelidda gole qaran oo dalka gaarsiiya doorasho loo dhan yahay, walow ay wajahayaan dhankooda culeysyo siyaasadeed oo ay qaarkood ismucaaradsan yihiin. Waxaa guddida doorashadu ay soo saareen diidmo xildhibaano laga soo saaray Koonfur Galbeed, qaar kale oo Galmudug ah ayaa markaasi laga cabsi qabaa.
Waxaana loo aaneynayaa dhanka NISA oo Cabdulaahi Dheere garab adag markaasi siiyey xubnaha guddiyada doorashadu. Rooble horey u ballanqaaday doorashada cadaaladda ayaa sidoo kale saaran tahay calaamadda ugu weyn ee gaduudan, xilli lagu eedeeyey inuu dhinaca Villa Soomaaliya garbinayo. Waa dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle ayaana weli bilaabin doorashada golaha shacabka, inkastoo Hirshabelle laga dareemayo, iyadoo magaalooyinka Garbahaarey, Beledweyne, Boosaaso iyo Jowhar ay xaalado doorasho markaasi ay wajahayaan, inkastoo Garbahaarey, Boosaaso iyo Beledweyne xaaladaha ka taagan ay doorashadu caqabad ay ku yihiin, maadaama waxyaabo amaba arrimo isdiidan halka ay ka jiraan. Xeerlaalayaasha amniga iyo siyaasadda ayaa warbaahinta iska weydiinaya Korneel Cabdulaahi ma waxa uu geli doonaa kaalinta Jenaraal Saadiq John ee xilli xaaladdu sidan oo kale xasaasi ahayd dhinac isu rogay kana baxay garabka Farmaajo. Go'aankii guddida doorashada ay ku hakiyeen kuraasta ka tirsan golaha shacabka ayaa laga hor yimid. Maxamed Khayre Guurow oo ka tirsan xubnaha guddida doorashada heer federaal u qaabilsan Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay go'aanka guddida doorashada kasoo baxay ee lagu laalay natiijada doorashada laba kursi oo lagu doortay Baydhabo. Guurow oo sheegay inuusan waxba kala soconin go'aanka guddida doorashada ay gaareen, isaga oo sheegay in aanay jirin wax muran ah oo ka taagan labada kursi ee lagu doortay magaalada Baydhabo. Wuxuu ku tilmaamay go'aanka arrin lagu fududaaday oo meel ku dhac ah guddida, wuxuuna uu sheegay in go'aanka qaateen xubno ka mid ah guddidu. Wuxuu uu sheegay labadii kursi ee la doortay in ay sidoo kale yihiin amaba ay go'aan ka gaareen qabiilada iskale kuraastaas, islamarkaasina wuxuu uu sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karaysa. Hadalka ka soo yeeray Master Gurow wuxuu muujinayaa in guddida doorashada heer federaal iyo heer waa guddida doorashada Koonfur Galbeed ay ku kala taagan yihiin khilaaf xooggan oo saameyn ku yeelan karaya habsami u socodka doorashada. Waa markii labaad oo ay guddida doorashadu diidaan dhanka doorashada Koonfur Galbeed, guddiga qaabilsanna ay dhankoodu diidaan go'aanka guddiga sare ee federaalka. Geesta kale, Norway ayaa war ka soo saartay doorashada Soomaaliya ka socota ee markan taagan. Dowladda Norway ayaa taageertay baaqa beesha caalamka ee ah in doorasho xalaal ah lagu kalsoonaan karayo oo nabada ay ka dhacdo Soomaaliya si looga gudbo marxaladaha kala guurka ee waddanka ka taagan. Norway oo qayb ka ahayd ayaa war-saxaafadeedii ugu dambeeyay ee beesha caalamka ay soo saareen ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya ka taageera dib u soo kabashada dhaqaalaha, dhismaha hay'adda awoodda leh, sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay safaaradda Norway ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Norway waxay aaminsan tahay in xalka muran walibaahi uu yahay wada hadal miiska lasoo wada fadhiisto oo lagu dhammeeyo. Norway waxay taageeraysaa baaqa caalamiga ahi ee ah in doorasho xalaal ah lagu kalsoonaan karayo oo nabad ah ay ka dhacdo Soomaaliya, ayaa lagu daawacay barta safaaradda Norway ay ku leedahay Soomaaliya ee Twitterka. Waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa doorashada oo dib loo laaban lahaa dhabaha dib u habeynta horumarka mustaqbalka fog, ayaa lagu yiri qoraalka oo la raaciyey. Haddii la helo hoggaan wanaagsan, waxaan ku qanacsannahay in Soomaaliya ay horumar ka gaari karayso heerka xiga. Hadaladii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ka soo saareen arrimaha doorashooyinku ayaa ka dambeeyey markii mucaaradku qaabka ay ku bilaabatay xulista aqalka hoose ay naqdiyeen oo ay diideen, taasi oo iyana markaasi keentay in si weyn looga dhidhiyo amaba looga garnaqsado xaaladaha markaasi taagan. Si walba ay xaaladda noqoto, waxaa sii kordhaya culeysyada ka jira doorashada Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare oo iminkaa socota. Waxaa sii xoogeysanaya oo markaasi dhaqaaqaasi doorashadu iminku uu yahay mid muran xooggan uu ka taagan yahay, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay si weyn u qaadacsan yihiin doorashada Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalkiisa hoose, iyadoo shirar isdaba joog ah ee hotelka Jaziire ay ku leeyihiin maalintii saddexaad mudanayaasha aqalka waa mudanayaasha musharaxiinta mucaaradka ah ee u taagan jagada ugu sareysa ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa buuq kale uu ka taagan yahay doorashadu oo guddida doorashadu kuraasta qaar ayay hakinayaan, balse la diidan yahay sidoo kale guddida doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, taasoo iyana amar diidadaasi iyo iskhilaafkaasi xaggaasi ka taagan iyana uu sidoo kale xaaladdu si cakiri karayo, iyadoo Soomaaliya markan ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah oo dhanka doorashada ah, taasi oo sidoo kale cabsi ku keenaysa in waddanku uu sidoo kale uu noqdo mid la isku fahmi waayo oo laba garab amaba laba markaasi dhinac ay mucaaradka ay samaystaan, sida lasii tilmaamayo xubno iyagu taageersan amaba golo ku meel gaar ah, taasoo iyana markaas waddanka nabadgelyadiisa khatar weyn ku keeni karaysa, maadaama Soomaaliya iminku ay tahay dal markaasi nabadgelyadiisa dib usoo helaya.
Guud ahaan inta ayaa kusoo koobayna warbixinteennan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirnabaadiino.